Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan doorashooyinka Somaliland, xilli Addis Ababa ay dagaal xoogan ugu jirto, dadaalna ay gelinayso sidii dib loogu soo celin lahaa Muuse Biixi si ay ugu fulaan qorshayaasha ay ka leedahay gobolada waqooyi oo ugu horeeyo fulinta heshiiska sharci darrada ay la gashay madaxweynaha Somaliland, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, islamarkaana ciidamo ay keensato oo saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato, dekadana ay ka abuurato, halkaasna ay ka gasho gacanka Cadmeed iyo badda Cas oo dhibaato ay ka samayso marinka Baabul Mandab. Itoobiya waxa ay dadaal xoogan gelinaysaa sidii doorashooyinka loo qorsheeyey inay qabsoomaan 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka uu guul uga gaari lahaa madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ku bixinaysaa arrintaas dhaqaale xoogan, iyadoo xitaa siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in Itoobiya u ballan qaaday Muuse Biixi in ciidamo fara badan ay keeni doonto deegaanada maamulka si doorashooyinku ugu afgembiyo. Arrintan waxay muujinaysaa khatar culus, waxaana Itoobiya ay doonaysaa in danaheedu si ay ugu fulaan doorashooyinkan ay ku lug yeelato, saameynteeduna ay ka dhex muuqato doorashada soo aadan. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dagaal cagsi ku ah kan Itoobiya, islamarkaana ay qorsheynayso in Addis Ababa iyo danaheeda gebi ahaanba looga suuliyo gobolada waqooyi, sidoo kalena meesha laga saaro madaxweyne Muuse Biixi oo isagu heshiiska gardarada la galay Abiy Axmed, si gebi ahaanba loo burburiyo loona soo afjaro damaca Itoobiya. Waxaa dowladda Soomaaliya si rasmi a u sheegtay in ay la soconayso islamarkaana ay si toosa ugu lug yeelanayso in doorashooyin xor iyo xalaal ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, korjoogteynta doorashooyinkaas iyo la socoshadooduna mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Villa Soomaaliya waxaa dadaal xoogan ay gelinaysaa sida uusan kusoo laaban lahayn Muuse Biixi, waxaana xilligan xisbiga Kulmiye ay aaminsan yihiin in guuldarooyinka ugu waaweyn ee xisbigooda soo gaaray ay mas-uul ka tahay Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale taageeraysa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro musharax uu yahay, kaas oo kalsooni badan xilligan ka haysta shacabka, ololihiisa doorashaduna si dardarla uu ku socdo, lana aaminsan yahay in haddii sidaan doorashooyin ay ku qabsoomaan isagu doorashada codadka ugu badan uu ka heli karo. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalkeeda ugu badan gelinaysaa sidii nidaamka madaxweyne Muuse Biixi meesha uga bixi lahaa. Tanina waxaa loo arkaa qorshe kale oo si sahlan kusoo afjari kara khatarta Itoobiya ay ku tahay waddankeenna iyo sidoo kale ku taagnaanshaheeda heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Tusaale ahaan, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysto madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba uu burburiyo heshiiska Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Taasi waxay soo afjari doontaa qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya in ciidamadeeda usoo daabasho Lughayay Seylac, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay fulinayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Arrintaas oo ugu dambeyn qarxi karta dagaalo toosa oo iskaga hor yimaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Masar iyo kuwa dowladaha kale ee taageera iyo ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, waxaa Cabdiraxmaan Ciro la aaminsan yahay inuu sii dhaqaajin karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si ugu dambeyn meel isla ogol yahay loo gaaro oo dib u midow amaba kala tag midii la qaadanayo dhinacyadu wadahadaladaas ay kusoo afmeeraan. Waxaa horey Somaliland ay ugu eedeysay Cabdiraxmaan Ciro inuusan daacad ka ahayn, islamarkaana uusan doonaynin madax banaani Somaliland ay hesho, iyo in ninkan haddii uu ku guulaysto doorashooyinka wadahadaladaas uu dib u sii wadi doono. Arrintaas oo ceebeen ay uga dhigaysay, hase yeeshee waxa ay u soo jiiday taageero badan, maadaama shacabka gobolada waqooyi ku nool ay garowsan yihiin haddii la kala go-ayo in qasab ay tahay Somaliland inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kala imaanshaheedaasna uu ku imaan karo wadahadalada oo lasii wado, xalna laga wada gaaro. Waxaa isha lagu wada ayaa hadda doorashooyinka qorshuhu yahay 13-ka bisha Nofembar inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland, iyada oo madaxweyne Muuse Biixi guuldarooyin waaweyn ololihiisa doorashada ay soo wajahaan, sidoo kalena uu ku fashilmay qorshe laba mar uu iskugu dayay komishinka doorashooyinka inuu ugu qanciyo in doorashooyinka dib loo dhigo oo aan la qaban 13-ka Nofembar, isagoo ku cabanaya in diyaargarow la-aan xisbigiisa ay haysato iyo in kalsooni badan xilligan aysan ku qabin shacabku, oo in dib loo soo doortaa xilligan aysan sahlanayn. Waxaa laga digayaa kahor 13-ka Nofembar in Muuse Biixi uu qaado tillaabooyin qalqalgelin amni ah, kuwaas oo khatar gelin kara doorashooyinka, sida in weerarada SSC Khaatumo dib loo bilaabo oo dagaal halkaas mar kale uu dib uga qarxo, iyo in la qaado tillaabooyin kale oo uu ku weerarayo dhinaca gobolka Awdal oo shacabkeedu ay diidan yihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa, khatar weyn ay u arkaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana beesha caalamka iyo dhinacyo badan oo doorashooyinka Somaliland si weyn ula socda ay digniino u dirayaan Muuse Biixi, iyaga oo si cad ugu sheegaya in doorashooyinka ay noqdaan kuwa daahfuran, islamarkaana meesha uu ka saaro khatarta weyn ee xilligan muuqata.
Ee doorashooyinkaas ku aadan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xubno badan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, lafdhabarna u ahaa ololaha doorashada Muuse Biixi, ay ka baxeen gebi ahaanba xisbigaas, iyagoo iska dhiibay dhinaca xisbiga Wadani oona ololeynaya sidii uu ku guulaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay u jeediyeen Muuse Biixi eedeymo culus oo ay ka mid yihiin in khatar amni uu dhexda ka taagay Somaliland iyo in sidoo kale uu hubanti la-aan iyo raje la-aan u horseeday shacabka maamulkaas ku nool, kuwaas oo sannado badan u hanqal taagayay in aqoonsi caalamka ay ka helaan, islamarkaana 7 sano oo xukunka uu joogo hadda aaminsan in dib u dhac xoogan uu keenay, aysana jirin wax lagu faani karo iyo wax laga dhaxlo toona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si cad u sheegay 30 sano kadib Somaliland inaysan joogin meel lagu faani karo, sidoo kalena 7 sano oo xukunka ay joogeen aysan jirin wax weyn oo ay uga tegayaan shacabka gobolada waqooyi. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday in geedfadhi uu yahay, gadaalna uu ka taagan yahay qorshaha fashilin kara shirka golaha wadatashiga qaranka ee la isku mari layahay, islamarkaana Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laga dhaadhicin layahay in dalku doorasho qof iyo cod uu aado, islamarkaana muddo hal sano ah uu ku darsado xukunkiisa, kadibna uu diyaargaroobo doorasho qof iyo coda sidii Jubbaland ay uga dhici lahayd. Madaxda maamul goboleedyada kale dhammaantood way ogolaadeen qorshahana, si yeeshee Axmed Madoobe ayaa la marsiin layahay, waxaana uu ku adkaysanayaa in bisha Nofeembar marka la gaaro doorasho uu qabsado, isagoo aaminsan in doorasho dadweyne xilligan Soomaaliya aysan u diyaarsanayn, suurtagalna aysan ahayn. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in arrintan ay tahay shirqool ay degayso Villa Soomaaliya, isaga oo kasoo horjeeda arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada kale ay isla qaateen. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa la fahansan yahay inuu abaalgudayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu ka dhigay mid ka mid a xujooyinka ugu waaweyn ee horyaala Villa Soomaaliya in shirka lagu soo biiriyo maamulka Puntland si shirka loogu gaaro go'aan midaysan kaasoo jehin karaa arrimaha doorashooyinka. Si shirka loogu gaaro go'aan midaysan, islamarkaana la iskula qaato nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo qaabka ay noqonayso. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la aaminsan yahay inuu u madna sheegatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni la xaqiijiyey inuu usoo diray fariin madaxweynaha Jubbaland, taas oo ku aadaneed in Puntland marar badan dagaal siyaasadeed ay u gashay una dekanowday Jubbaland iyo sidoo kale xukunkiisa. Waxaa ugu darneed tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula dagaaleen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe xilligaas doorashooyinku shubasha uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Nabad iyo nololna isku dayday in doorashooyinkiisa ay burburiso, hase yeeshee maamulka Puntland meel adagu iska taagay qorshahaas oo si weyn ula saftay Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka Deni iyo Axmed Madoobena ay keeneen in ugu dambeyn 15-kii bishii May lagu soo afjeero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashooyinka ka dhacay teendhada Afisyooni guuldarro uu ka garabsado. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo mar soo ahaa gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee hadda gebi ahaanba ay kala furteen, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Puntland ay abaal weyn ku leedahay maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Qoraalku uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ciwaan uga dhigay "Goormee ayay Jubbaland u abaalgudi doontaa dowlad goboleedka Puntland?" Waxaa qoraalkiisu uu ku yidhi: Puntland abaal siyaasadeed oo aan lasoo koobi karin ayay ku leedahay Jubbaland. Waa mar ay jiritaan ahaan u difaacdo muddaxilaadkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar ay siyaasad ahaan u badbaadiso muddaxilaadkii madaxweyne Farmaajo. Taas cagsigeeda waxaa qormaysa taariikh filanwaa ah. Iyadoo maamulka Jubbaland uu hayo xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay Puntland dareemaysaa faquuq iyo fogeyn kaga imaaneysa dhinaca dowladda federaalka. Waxaa la hadal hayaa in madaxweyne Axmed Madoobe shirka madasha uu kaga qudbeeyey in Puntland la-aanteed aan go'aan masiir ah la gaari karin. Haddii ay dhab ka tahay iyo haddii uu abaal u gudayo Puntland, waxaa laga eegi doonaa warmurteedka ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka dhammaadkiisa, ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalka dhankiisa uu soo saaray. Si kastaba, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka dhaqaaqila arrinta Jubbaland. Si kastaba, Axmed Madoobe shuruudo adag ayuu la yimid shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda ay raadinaysaa xal lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbo doorasho dadban, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay in dalka dib aan loogu celi doonin, khataro badanna ay leedahay.
Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray qorshe la sheegay in Midowda Afrika ay iskugu dayeen in ciidamada Itoobiya aan looga saarin wadanka, islamarkaasina wax looga bedelo go-aankii Villa Soomaaliya ay ku sheegtay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in dalka laga ceyrinayo markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kaas oo ku eg 31-ka bisha Desembar sanadan 2024-ka. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Midowda Afrika ay sheegeen inay ku adag tahay inay raadiyaan wadamo kale oo ciidamo ku taageera howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada ATMIS. Soomaaliyana waxay u soo jeedeen inay sii isticmaasho qayb ka mid a ciidamada Itoobiya. Arrintaasi waa ay ku gacan seertay dowladdu, waxaana ay sheegteen iyadu ay la imaan doonto ciidamada kale ee ay u baahan tahay. Haddana waxay ku tashanaysaa dowladaha Jabuuti iyo Masar, kuwaas oo u ballan qaaday Soomaaliya in howlgalka xiga ee ATMIS ay qayb ka noqon doonaan.